Kulanti wacan akhyaarta inaga daawanaysa telefishinka qaranka, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon maanta waraysi kula yeelan doono Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka laga soo doorto. Xildhibaanka waxyaabo badan ayaan ka wareysan doonaa, gaar ahaan maanta waxaa furmay kala fadhiga 94aad qeybtiisii koowaad ee 2025-ka oo xildhibaanka uu ka qayb galay, iyo su-aalo fara badan ayaan weydiin doonaa. Magaceyga waa Cabdulqaadir Axad Dhaqane. Xildhibaan, kusoo dhawow warbaahinta qaranka. Waxaad warbixin guud inaga siisaa kala fadhigii maanta ka furmay halkan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdi, adigii bahweynta Somali National TV. Had iyo jeer waa ku faraxsanahay sidaad bulshada Soomaaliyeed ugu adeegeysaan dal iyo dibadba. Sidaad la socotid, maanta waxaa noo furmay kala fadhigii 94aad ee qeybtiisa koowaad. Waa sanadle, every labadii sanaba hal mar buu dhacaa. Marka maanta waxaa lagu soo doortay, waxaan dooranaynay madaxda sare, speakerka iyo ku-xigeenka.
Ka waran marka kala fadhiga maanta, quorumka ma buuxsamay? Siduu ahaa kala fadhigiina?
Sidaad la socotay, baryahan dham waa ishaynay annaga iyo xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Aniga Dimuqraadigan ka mid ahay oo laga soo doortaa degmada 65 A. Sanadkan wax aan dhicin baa weligeed dhacay. Waxaa ugu horeysay 1979kii. Had iyo jeer waa la kala adkaan jiray, waxaa ku guuleysan jiray xisbiga Dimuqraadiga inta badan, marmarna Jamhuurigaa qaadi jiray. Laakiin sanadkan dadkii shacabka ayaa fikira, waxay dhaheen waxaan iga dhigaynaa balance oo isku mid ah, 67 iyo 67 u dhacay. Marka waxaan la arag dadkii meesha joogayne khabro u lahayn. Marka buugtii hore iyo waxaa loo noqda taariikhdii hore iyo waraggii naga horreeyey, hal mar bay weligeed dhacday. 150 sanana waa jiray, inta 150 sano ayay jirta baarlamaanka. Marka waxay dhaheen sidee baan u kala saarnaa? Waa laismari waayey. Waa anagii ka maqnayn oo meenta inuu bilowday ahayd January 14-keeda kala fadhiga, laakiin intaas waxaan ku maqnayn aan wax wada qaybsanno. Adduunka waa wada hadal. Intaas waa la fadhiyey oo waxaa la dhahayay sidee wax loo kala qaybsadaa. Annaga musiibo kalaa nagu dhacday. Hal nin oo xaafad laga soo doorta ka mid ah ayaa guriguu deganayn waa deganaa yidhaahday, soo kursigaas wuu naga maqan yahay. Hadda wuxuu dhici doonaa March 11keeda. Marka waxaan noqonnay 66 iyo 67. Marka waxaan niri aan wax wada qaybsanno. Compromise wax la dhahaa dhacay oo wada shaqayna. Wiigag ay qaadatay oo laba guddi, annaga guddi annaga naga socday, guddi ayaga ka socdaan, in warheedhe xeer hoosaadkii oo waxaan leenahay xeer noo yaalla annaga aqalka hoose iyo xeerka stateka u yaalla iyo xeerka u yaalla baarlamaanka federaalka. Kan federaalka ma gaarayno annaga xeerkeena. Markaan waxaan leenahay hal xeer oo u dhexeeya baarlamaanka aqalka hoose, waa bug yaro intaas leeg oo laisku qabanayo, wax walba ku yaalla oo sidii lagu kala bixi lahaa iyo waxaanay dhibaatooyinka lamid hadday imaadaan iyo sida iyo dooda qaarkiis qofka inuusan ka xadgudbin qofka kale u xadgudbin, in lais ilaaliyo, in ii sheeg laga hadlo dooda markaas joogto kale aan mawdiici laga bixin, iyo xeerarkaas iyo xeerar lamid ah.
qofka aan laga bixin
Midka kaloo jira waxa waaye mid aan leenahay joint oo ah annaga iyo aqalka sare oo xeer hoosaada noo yaalo, iyo midda maxkamadda sare ee gobolka ah. Wax federal la gaaray maaha. Waana horta marka ugu horeysa gobolka isxalliya intayna federal loo gudbin. So waxaa saas u kala dhaceen. Marka annagayaa kala bixi weynay, maxkamadda sare oo gobolkaa tagnay. Maxkamadda gobol sabarka waxay tiri waxaad tihidiin tiro isma dheeridiin ee wixiina bax halista isku noqdo. Nimankaana waxay doodayeen inay lawsuit ama dhahaan nimankii shaqada ma imaanin, waa inay qasab ku soo galaan. Qasab kuma soo galayaana la yidhi ilaa wada shaqayn ay niga aad saaf garataan. Waa la soo celiyey kayskii. Sidaad la socotid, waxaan ku heshiinay in aan wax walba wada qaybsanno, maadaama anaga kursi naga maqan yahayne dadka shacabka aan u tanaasulna gobolka Minnesota, wada shaqaynne aan wada suubino. Qaata ii sheeg speakerka.
Waxaad iga warantaa gobolkan ama statekan wuxuu ka mid yahay stateyada aadka dhaqaale ahaan wadanka ugu badan.
Sax.
Miisaaniyadiina waa imisa sanadlaha?
Annaga miisaaniyadeena waxa waaye waa 80 bilyan, milyan maha.
Waa 80 bilyan?
Bilyan waaye, ha.
Hay.
Bilyankaas 34% waxay nooga imaataa xagga ay sheegeen beeraha iyo productigan caanaha iyo cheeseka iyo productyaashaasoo badan oo ka soo go'do galeyda iyo masagada iyo qudaarta iyo. Wadankan waa wadan beeraleya. Waxaa ku xogo technologyga caafimaadka aad baan ugu dheeraynaa, qalabka dadka lagu qalo, wax lagu suubiyo. 50 warshado oo adduunka ugu waaweyn waa ku taallaa Minnesota, ya sida Target oo kale, Best Buy oo kale, warshadaha suubiya adduunka, Pepsigoo kale iyo chipsigoo kale iyo dairy productigana adduunka dham annagaa gaarsiina, cheeseka iyo caanaha iyo
Marka meelahaas canshuurta idinka
Canshuurtan meelahaas naga soo galaan iyo warshado badan iyo kambaniyaal weyn oo corporate America ku yaala, health careka Mayo Clinica ku yaala. Mayo Clinic waa taqaanaa, waa number one isbitaalka ugu weyn. Isbitaalada qalabka caafimaadka warshadaha suubiyaan, Medtronic oo kale oo intay ku yaalaan.
Imise xildhibaan oo Soomaali Americana soo gashay gobolkan?
Waxaanu nahay shan. Marka Ilhaan lagu daro lix weeye.
Maxaad kala tihiin marka?
Waxaan nahay
Shantiinaba dimuqraadi baa tihiin mise Republican?
Shanteena waa dimuqraadiyaan nahay.
Maxaad ku doorateen?
Wadankan waxaa ka shaqeeya danta qaarka iyo dadka danteenna waxaa fiiriya waa dadka dimuqraadiga. Republicanka ama Jamhuuriga waxay fuuriyaan nin wax haysta wax ugu dar, oo waxay la shaqeeyaan dadka danyarta aan ahayn. Annagana waxaan had iyo jeer door bidnaa dadka danyarta inaan la shaqeyno, xagga guryaha, xagga caafimaadka. Sidaad la socotay, dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda wadankan imaadeen waxaan u soo dhaweynay si aan khayrgal ahayn.
Waa jeclaan lahaa su-aashaas inaan ku weydiiyo, laakiin waxaan ka horreysiinayaa dimuqraadiga laftiisii waa waxbaa wax kalaa lagu eedeeya xagga caruurta oo kale tarbiyadooda. Ka warnaya.
Taas ii sheeg horta, waxay leeyihiin freedom, waxay leeyihiin xuquuqul aadamiya, annaga ma dhexgelayno. Iskuulkana horta dadkan inaan ka jahil bixiyaan rabaa. Iskuulka waxa wax curriculumkiisa dejiyo statekan, waxaan math, science, biology, chemistry iyo xisaab waxaan ahayn wax ka duwan haddii lagu dhigo iskuulkaas, anigaa laysoo waco xildhibaanka, iskuulkaas anaa xiraya. Ma jirto. Dad waxaa jiraan dadtooda iyo dankooda u shaqaysanaya, carruurta rabaan meele inay geeyaan oo iskuulo private ay geeyaan lacag. Aniga public school wax kusoo bartay.
Oo waddankan?
Ha, 30 sanaan jooga ku dhowaad, ya iskuulankayga dhamintaa wax ku bartay. Luuqadayda Soomaaligana anaa isbaray. Qof walbaba wuxuu raba uu gaari karaa iyo wuxuu rababa. Dugsiga saraan ka baxay, jaamacaddii ka baxay, ma nin waalanaa noqday, ma halaabay. Iskuulka ciyaalkayga ka baxeenaan ka baxay. Caruurtaada waa inaan ka warhaysaa, ya tarbiyadoodana waa inaan ka warhaysaa. Waddan gaalaan joognaa, waa inaad la socotaa meeshay marayaan, waa inaad la socotaa saaxiib yay leeyihiin, waa inaad la socotaa. Ii sheegeen, annaga ma aha, ii sheeg, carruurta inaan eedayno, laakiin dadkeena waalidiinta inaan eedayno waay. Hooyadii aabbaha la xisaabtan weyna ciyaalka leeyihiin. Hal cunuga Soomaaliya oo meesha banooniga shalay aan joognay ku aragta ma jira. Maxaa yeelaya, meelahaas waa meelaha aan ugu talagalnay inay ku raaxaystaan. Xadiiqooyinka, xadiiqada ugu quruxda badan aa Minnesota, ii sheegeen, ay leedahay, oon waxaan gelinaa $350 milyan oo komitiiga aniga siixa waay. Maxaa u diyaarinay?
Maxaad ugu talagasheen?
Waxaa ugu talagalnay inay tagaan oo carruurta swimming meesha ku inay basketball ku ciyaaraan, inay ku jimicsadaan, in wax mentorship iyo programo loogu suubiyo, in ay shay ka faa'iidaystaan. Laakiin qofkii geyn lahaa ciyaalka inta baabuur ka qaadid inuu geeye waay, uu daawado ciyaalka exercise suubiyaan. Haddii homework u baahiin, meesha ii sheeg help ay leedahay. Waxaa la geeyaa picnigaa la geeyaa, waxaa lasoo dababaraa No Child Left Behind program la dhaha jiro oo cunug aan lagaga tegin guriga, summerka carruurta laga soo saaro, xadiiqooyinka iyo dhirta iyo magaalada meel 30 saac jir, 4 saac jirta, iyo in la daro natureka, in la baro ya iyo dabiiciga, webiyada, beeraha. Waxaasa ugu talagalnay. Laakiin dadkii ma ka faa'iidaysanayaan, guryihiina ciyaalka kama soo saarayaan.
Sidaad og tahayba, gobolkan Afartii sane lasoo dhaafay waxa ugu badan oo imaanayay si sharci darro ah kusoo galayay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkan, waxay u badnaayeen dhalinyaro. Xisbigiini muxuu u qabtay dhalinyarada? Maxaad u qabateen?
Dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo dhiibay wadankan wax xoog uga saari kara malaha, weliba Minnesota. Minnesota waa wadan aad iyo aad ugu isheeg ugu jilicjilicsan dadka imaadeen ama magangelyada weydiistay. 175 sano ka hor ayaa waxaa isku soo dhiibay gobolkan dadka la yidhaahda Norwegianka, Scandinavianka, Germankii, Irishkii. Waa lasoo kala horeeyey mooye, ya waqtiyo kala duwan baa la yimid. Sidaasoo kale ayay iyagana ka mid yihiin dadkaas. Hal mid inay iska ilaaliyaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu qabsan karo hadday dembi galaan, ya qofka hadduu dembi galo waa vulnerable wax la yidhahdo, aad qof u jilicsan weeye, ya waana dowladda federaalka way celin kartaa.
Cid difaaci karta malaha.
Laakiin dembi hadduu gelin, maxkamadiisa u socoto oo magangelyadiisa weli sugayo, qof taaban kara qof kaxayn kara ma jirto.
Marka waxaad leedahay miya dhalinyarada ku qalbi qaboojistaano inaan dhaqsi la celin karin?
Dhaqso lama celin karo qofka mar hadday maxkamadu socoto. Waa xeer u yaala United Nationka iyo Maraykanka in aan qofkaasi magangelyada iyo meeshuu ka soo dacwooday oo ka soo cararay inaynu celin.
Afartii sano hore lasoo dhaafay adinku maxaa u qabateen?
Dhallinyaradaas horta wax badan baa u qabanay. Annaga haddaanu nahay sharciya dejinta gobolka Minnesota, waxaan iskugu daynay lacagihii inaan wax kala qabanno. Number one waxaa ka mid ah dhallinyaradaas inay heleen kaar caafimaad ah oo free ah, qofka sharci lah ama lahaanin inuu helo kaar caafimaad. 24 saacan ka doodayna inta oo la dhahayay ma lacagta canshuurta annaga ku bixina ayaa dad canshuur ha.
Ayaa qof sharci darraa kusoo gala
Marka waxaan niri qofkan annagu magangelyana weydiistay waddankeenii iyo soolka wuxuu joogaa meesheenna, hadduu nagu xanuunsado biri ka maalin annagaa isbitaalka ku bixinayna boqolaal kun ka badan.
Amerika
Marka qofkan kaarka caafimaadka aan u sahlino si caafimaadkiisa iyo dantiisa u daryeelo, aan wax u save garayno.
bal ula socdo.
Intaas oo ga dhacnay taas.
Taa waa taa.
Number two, ID-ga ama driver license-ka na waa u ansixinay inay helaan. Number saddex waxaa u
Oo hadda waxay u badan yihiin Uber driver,
ha Uber driver iyo waa iskaga shaqaystaan iyo truck driverska iyo waxyaalo fursaday siinaysaa oo sharciga yariiska oo ku shaqaysan karo hadduu haysto ama uu haasanba uu helaya driver license.
wuu ku noolaan karaa
Ka saddexaad, dhalinyaro badan oo waxaa jirteen aan lacag haysan ama reero badan meeshaan u joogin ama ka soo horeynin dad adeeradooda ama legal aidkan waxaan u gelinay 80 milyan inay helaan lawyer matala oo sharcigii iyo wixii kala shaqaynaya. Jaamacadda UFM waa jaamacadaha ugu waaweyn ee Maraykanka iyo Metro State oo kulli jaamacadda stateka iska leedahay, waxaan uga dhignay free 4ta sano soo socda inay waxbarasho qofka intuu sharcigiisa sugayo waxa barto, inuu wax iska barto, dhakhtar noqdo.
inuu wax baran karo
Maca beri kamaana haddii wax u shaqayn waayaan
oo wixiis ula laabto aqoontiisa.
wuxuu Maraykanaan imid shahaada haystaa. Qof walbaba suu isdaryeela waa iyo meeshuu isdhigo. Adduunka Maraykan opportunity aad u badanaa taalo, laakiin qofka waa inuu sida uga faa'iidaysan lahaa. Aniga waxaan fursaddan aad uga faa'iidaysanaya caawo. Waxaan rabaa, waxaan arkay dhalinyaro badan oo Maraykan ku dhashay oo aad u yaryar oo 16 jir iyo 14 jira ya oo habeenkii Dinkytown, waa taqaanaa meesha, summerkii lasoo dhaafay jaamacadda iyo downtownka dhagaxyo ku tuurayaan derbiyadii iyo dadka kicinayaan. Meeye hooyadoodii, waalidiintii? Meeye aabbihii dhaleen? Cunugaaga suu kaaga maqnaanayaa? Ii sheeg, 9 saac habeenimo inay dhaafto waaba qaladba, waa sharci darro.
Maxay ula jeedaa marka inay dhagax tuuraan?
Hadde waaba waxaa la yaabanahay waaba niman inta ku dhasheen, ma ogaan yani hooyooyinkii aan ka warhaynin aabihii. Waa in ciyaalka marka ciyaalaa naga hallaabeen, ciyaalka miis hallayaan ee waxaa ii sheeg hallaya. Waxaa loo baahan yahay waa in laga warhayaa ya.
Waa taasna waa fariintaada.
Farinteyda waa waxaan dugsiga sida ugula ordayaan waxbarashada kale inay ula ordaan, kabacdi geeyaan meesha jimicsiga ama waa inaa carruurta mashquulsisaa. Hadduusan energygaas u daalin, aduu kugu mashquulaya, bulshadu ku mashquulaya. Waxaan ku haynaa guri yariisa, guriga ha laga saara carruurta.
Waa taladaada.
Taladeeda.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Xildhibaan Samakaab, oo aan waraysi gaaban la yeelanayni. Halkan aan ku sugannahayna waa xarunta Capitol Hill ee baarlamaanka gobolkan Minnesota. Xildhibaan, waa kaaga mahadcelinaynaa fursadda qaaliga aad siisay warbaahinta qaranka, gaar ahaan SNTV. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Amiyaad.